Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa u soo jeediyey golayaasha qaranka in ay dib dastuurka u furaan kuna daraan musharax iskii u tartama. Sidoo kale waxa uu siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ku eedeeyey golayaasha qaranka in ay yihiin kuwo muddo dhaafay oo sharci darro ku fadhiya. Isaga oo siyaasigu arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Beryahanba wixii aynu wadnay hawsheenii ahayd ololihii aynu ku jirnay ee ahaa in xeerkan maanta baarlamanka hor yaalla ama qabyada ee baarlamanka in lagu daro musharaxa madaxa bannaan, kaasoo aynu beryahanba sida ogtiin aynu ku jirnay hawshiisa, iyadoo in badanba aynu maaragtay dadaalka wadnay, loona baahan yahin inaguna laynooga baahan yahin inaynu taayarka wareejino. Aqbalka iyo maamulkana Ilaahay baa iska leh, laakiin innaga dadaalkun baa laynooga baahan yahay. Sidaa darteed runtii waxaan doonaya maanta inaan baraarujiyo waxyaabihii inaga soo noqday baarlamanka, guurtida iyo xukuumadda, oo runtii aada moodo in hadal mooyaane wax ficli meesha aanu ka muuqan, waktiguna uu yahay wakti gabaabsiya oo maaragtay aanu jirin wakti dheer oo maaragtay ama wax la doordooran karo ama wax la baxnaanin karo. Horena waynu sheegnay inay Soomaalidu ku mahmaado baqiya baxnaanaba way ku hodaa. Hadday howle kula soo dirstood qaban weydo, dee cid ku qabanaysaa ma jirto, halkan bay ku taallaa. Baxnaanana adduunyada waa kama sooreys baa layidhi, waana sagaalooma tobnoodo. Waxaa kaloo xigmaday tidhahdaa waqtigu waa sida habeen ma jiro ama maalin ma jirto, hadday had jirto way kula hadashaa. Waxay ku yidhaahdaan annagu waanu ku dhaafaynaa, kugu soo noqon mayno, shar iyo khayr waxaad samaysana markhaati baanu kugu nahay, ee ma naga faa'iidaysanaysaa. Qiyaamahan wuxuu lagu soo hormarinayaa sida TV-ga maanta aynu duubayno, isagoo u duuban waqtiyadii ku dhaafay oo dhan, ama aad ka faa'iidaysatay ama aanad ka faa'iidaysanba, ayagoo duuban bay kusoo hormarayaan. Marka waxaan leeyahay waqti inooma hadhin runtii, waqtigu waa gabaabsi. Soomaalida waxaa kale tidhahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Waqti maanta inoo haray ma jiro. Ummadda way daalan tahay, way tabcaansan tahay, way haraadan tahay. Waxay u daalan tahay oo u haraadan tahay oo u moraal jabsan tahay waxa weeyaan in mar keliya ay hesho wixii ay yani 55 sannadood yani loogu baaqayay oo ah ay hiigsanaysay, oo ah himiladooda iyo barwaaqo iyo horumar inay gaadho ayaa maanta loo baahan yahay runtii. Taasina waxaad moodaa in baarlamanku maanta iyo xukuumadda iyo golayaasha oo ah kuwa ayn maanta u egmanay, oo ah kuwa codka shacabka ku fadhiya, inay ka cagajiidayaan, iyadoo maanta aynu ognahay saddexdii xisbi halkay marayaan, saddexdii golayaalna halkay marayaan. Aan ognahay in maanta loo baahan yahay musharax madax bannaan oo qof waliba leeyahay wallahi waa runtaa, oo haddana ficilkii aan la qabanaynin in maanta laga cagajiidayo ayaad moodaa. Taas baan doonaya inaan ku baraarujiyo maanta dadka iyo shacabka Somalilandba. Waxaan leeyahay haddii la furi waayo dastuurka oo lagu dari waayo maanta xeerka qabyada ee baarlamanka in lagu daro dastuurka musharax madax bannaan, waxaan leeyahay aan usoo jeedinaya shacabka oo aan ku baraarujinayaa inay maanta yihiin golayaashan aynu doorannay golayaal ah maanta waqtigoodii uu yahay expire, ama si kale haddaynu dhigno ku fadhiya muddo dhaaf. Taas oo aynu u sheegayno dadka in guurtida la doortay 4 sannadood, maantana ay marayaan 15 sannadood, baarlamanka la doortay 5 sannadood, 12 sannadood ay marayaan, xukuumaddan oo ah tii ugu muddada yarayd, muddo kordhiska ugu yarayd, la doortay 5 sannadood, ay marayso 6 sannadood iyo badh.
Qore Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.